Ilmuhu waa uu kharibmayaa, kharibkaasuu ku barbaarayaa. Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabta samee, qofkaad rabta iska lul, waxaad rabta ku hadal. Haddaad aragto, asaga kama imaan problemku yahay kuwanoo ka soo xumaaday oo uu soo waayey qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuulkaa xumaa, qaran buu waayey, kadibna wuu fashilmay. Fashilka waxa ka dhashaaya waa waxaasa. Sidaa darteed ahmiyadda ay dhallinyaradu leeyihiin waa naqaanaa, laakiin waxaan rabnaa afartaa shay inaan hagaajisano. Haddaan afartaas hagaajisano, way inoo hagaagayaan, mustaqbalkeenu uu hagaagayaan, because dhallinyarada hagaagaysa. Hadday dhallinyaradu inoo hagaagto, wax walba uu hagaagayaan. Maxaa dila dhallinyarada? Jahliga. Maxaa dilaya? Qabyaaladda ayaa dilaysa. Waxaa dilaya drug iyo drugska ayaa dilaya. Waxaa dilaya misleadingka iyo dhallinyarada in meel loo hogaamiyo iyo dadka in loo celiyo nolosha primitiveka. Xataa isagoo Yurub jooga oo America jooga oo meelihii civilizationku ka jiray, industrygu ka jiray, adduunyada wada kalarka ay isu timid, diimihii isdhex gashtay oo dee gaal iyo muslim ay isla nool yihiin, qawaaniin ku nool yihiin, kala dambayn ku nool yihiin, isagoo jooga ayuu wuxuu ku nool yahay duurkii awowiis ku noolaa iyo ree hebeley yaa tola kacay baaba'nayey, annagii ree hebel annagaa ka badan, waryaa ree hebelaay ayaa iga yar, halkaas ku nool yahay. Meeshuu joogo kuma noolaba. War meeshaad ku nooshahay waxaa lagama yaqaan. Meeshaad ku nooshahay waxaa way ka soo tagtay, kumanaan sano ka hor bay ka soo tagtay. Waxay aragtay inayna ku noolaan karin, waxay aaday nolol kale. Ku dayso haddaabad naga tagtay oon annagu fashilannay oon ku korin weynay oo qaafafkani naga xumaadeen, qa'qa'dani naga liidatay. War haddaad meeshaa tagtay xatal, bal isku day inaad naga bogsato annagii oo aad ummadaha kale aad wax ka soo faa'iidaysato, wax ka soo barato, isku day. Laakiin waxaa ayaan darro ah inta ugu badan ee dhallinyarada mushkiladdaas iyo aafadaasi qaadatay bannaankay joogaan, dowladaha ugu horumarsan adduunkay la joogaan, duni aan layskuba mashquulin bay la joogaan, oo nin waliba shaqadiisa iyo asaga shaksiyaddiisa uu aado la joogaa. Meesha wuu iska joogaa mahaane daahirka jasadkiisa unbaa meesha fadhiye. Shaqdii awowii deganaa iyo tooreydii awowiis uu lahaa iyo qorigii adeerkiis uu lahaa iyo geelii aabihii dhici jiray buu weli nool, halkii buu weli joogaa. Wuxuu u baahan yahay marka in asaga dhaqan celis buu u baahan yahay, meeshiisaas u baahan yahay. Wuu miir qaba, iska caadi, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo siyaaqeeyo u baahan yahay. Mushkiladdaas markaan inagu fashilannay, qarankeenni burburay, intaan hadda sheegaya ay fashilantay, ee jahligii yimid, ee qabyaaladii ay madax ka wareerisay, een isdilay, ayay meeshaas aaday. Sidaa darteed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.